Muuqaalkan aan runa leh ha i dhihina. Muuqaalkan AI lagu sameeyey xataa idhaha. Sababtoo ah gabadha mid inta u tago oo kasoo jiido kasoo tagaa, mid kale u tagaa uu kasoo jiidaa uu kasoo tagaa, mid kale u tagaa uu kasoo jiidaa uu kasoo tagaa. Waa wax aan innaba caadi la rumaysan karin, laakiin waa wax anytime ka dhaco. Laakiin kani muuqaal u ahay, laakiin inta qarsoon ayaa ka badan. Gabar walba oo balwad isticmaasho saan iyo si ka darana u dambeyso, waxaan iyo wax ka daranaa lagu sameeyaa. Gabar walba oo balwad isticmaasho waxaan iyo wax ka daranaa lagu sameeyaa. Waxaa jiro markaad u fiirsato gudaha gabdho badan oo balwad leh. Waagii hore waxaa la arki jiray rag balwad leh, waxaa lala yaabi jiray rag dhacdhacahay. Ma fahanteen? Waagii hore ragga balwadoodu waxay ahaa jirtay jaad iyo sigaar, laakiin hadda kaniiniyaal iyo waxaa soo baxay qofka wax miirkiisa dabooliha oo khamri ka daran. Oo qofka hadduu wiil yahay dhacdhac ah oo miir dhan uusan lahayn, haddii walaashiis halkaas lagu kufsanaa xataa uusan juuq ka dhigi karin. Iyo waxaa soo baxday gabdho kaniiniyaal inta cuno xataa haddii 100 nin ay u tagto aan ka warhayn. Hadda gabadhan fiiri sida loo jijiidayo, mana ka warhayso. Dharbaaxsho markii lagu dhufto kadib ay soo kacee. Balwadoo dhanna gabdhaha barashadooda waxay ka bilowdaa shiishad cabidda. Shiishad cabidda waxaa lagu leeyahaa tufaax waay, wax caadi waay. Ma fahanteen? War waxaa jiro xataa maamooyin ilmahooda siiyo shiishadda. Shiishadda guryo badanay taallaa, guryo badan ay shiishadda dhex taallaa. Shiishadaas waa marka bilow waxaa lagu leeyahay shiishadda waa wax iska caadiyaho, tufaax caadi waa, shiishadda waa wax iska caadiya ku leeyihiin, qudaara dhuuqoosaa. Laakiin balwadoo dhan waxay ka bilaabataa barashada shiishadda. Markaasay gabadha waxay bilaabaya inay kaniiniyaal iyo wax cabto, cirbadooni wax isku durto, saan leena u dambeyso. War waxaan idin leeyahay ka feejignaada waxyaabahan aad samaynaysiin, gabdha iyo ragow. Ma fahanteen?